Caawa waxaa degan deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maanta ciidanka dowladda ay dagaal kula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal waqti badan qaatay, islamarkaana ay daba socdeen duqiimo xagga cirkahi, ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ugu suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxa uu hoostagaa magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo in muddo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulayeen. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankan iyo deegaano la mid ah sida Qorilow iyo Dhagaxo waxaa ka soconaya dagaal xoogan, kaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya markii ugu dambeysay dagaal kula wareegeen. Hayeeshee duqeymo badan ayaa toddobaadkan halkaasi lagu garaacay, kaasoo Al-Shabaab ay kaga carareen gudaha magaaladaasi, islamarkaana ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen. Wararka iminka ka imaanaya waxay sheegayaan in caawa deegaankaasi xaaladiisu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ahi ay gacanta ku hayaan. Hayeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka tallaabeen dhanka webiga, islamarkaana tegay deegaanada dhaca jiinka webiga ee Shabeellada Dhexe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan maalmaha soo aadan in dagaalmayaasha Al-Shabaab laga saaro jiinka webiga ee Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan deegaanada dhaca jiinka webiga, halkaasi oo dagaalmayaasha Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay soo dhoobeen dagaalmayaal fara badan, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin weli khasaare ka soo baxay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada dhaca jiinka webiga ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal xoogan maalmihii ugu dambeeyey in weliba maanta ay ka dhaceen. Dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kaasi ku aadan deegaanada laga qabsaday iyo weliba dagaalamayaasha laga dilay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.